Munaasibadan oo lagu caleema saarayay Jiif Caaqil Yuusuf Cali Waraabe ayaa xaflad ballaadhan oo loo qabtay waxaa ka soo qayb galay salaadiin, cuqaal, xubno ka socda xukuumadda, xildhibaano iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Suldaan Sakariye Maxamed Cabdilaahi Galaal, waxaana uu halkaasi uga duceeyey caaqilkan cusub.
Xadiiskii Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam ayaa wuxuu ahaa: "Sabcatu yudiluhum Allahu yowma laa dilla ilaa dillah." Waa Imaam Ibnu Caadil baa ka mid ahaa. Insha Allahu tacaala qof wax bartay baa tahay, taana waad ilaalin doontaa.
Jiif Caaqil Yuusuf Cali Waraabe oo ah jiif caaqilka la caleemasaarayay oo isna dhinacaasi ka hadlay ayaa sheegay in xilkan loo igmaday uu uga soo bixi doono si cadaaladi ku jirto. Wasiirka wasaaradda xanaanada iyo xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, isaga oo halkaasi ka jeediyey hadallo dardaaran iyo waano iskugu jira.
Cuqaasha oo ka mid noqon doona cuqaasha Hargeysa. Caaqilku, sidan Aadan Moogaba uu sheegayay, waa muhiim. Wuxuu muhiim u yahay laba shay oo qaali ku ah wada noolaanshaha iyo degenaanshaha bulshada. Waxaynu ku dhisannahay nidaam uu xudun u yahayba caaqilku. Nabadgelyada ayuu muhiim u yahay. Waa nin dowladda la shaqaynaya. Caaqilku dowladda ayuu la shaqeeyaa, wuxuu kala shaqeeyaa amniga.
Gebagabadii waxaa halkaasi hadallo dardaaran iyo waano iyo ducaba iskugu jira halkaasi ka soo jeediyey suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir.
Ilaahay ha kugu gaaro, Allah ha kugu gaaro, raxmadiisa iyo naxariista Allah kugu helo, Allah kugu helo, irsaaq iyo ubad iyo ooryaal Allah ku barkeeyo, caafimaadkana Allah guujiya, wixii xuna indhahaaga ka qarso.
Waa Xamse Qurbaani, telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.